Guddiga gabdhaha beelweynta Sacad ee Habargidir ayaa kulan sharafeed waxay u sameeyeen mas'uuliyiinta beesha Sacad ee ku matala dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beesha. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, senataro, siyaasiyiin, aqoon-yahano, nabadoonno, haween iyo dhallinyarada beesha Sacad, waxaana looga hadlayey aayaha beesha iyo sidii looga qayb qaadan lahaa horumarkeeda iyo wax ka qabashada abaaraha. Guddiga haweenka beesha Sacad ayaa u taagan ka shaqaynta midnimada iyo horumarka beesha iyo wax ka qabashada abaaraha ka jira deegaanada ay degto beesha Sacad. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay guddiga haweenka ee soo qabanqaabiyey kulanka, kuwaasi oo faahfaahiyey ujeedka shirka.
Gabdhaha beesha Sacad ee guddiga ah maanta waxay u diyaarsan yihiin inay waxqabadkoodii soo bandhigaan. Waxqabad haddii la soo bandhigo hore u dhacay, waxaa la rabaa wixii hadda la qabanayana in la sheego.
Maanta munaasabaddan waxay daaran tahay laba arrimood. Labadaa arrimood mid waxaa weeye gabdhaha sharafta badan loo halkan jooga oo halgankii gabdhaha Sacad maanta inay ka sheekeeyaan munaasabaddan u sameeyey. Dad badan baa ka soo shaqeeyey halgankan muddo dheer, wax dhintay iyo wax maqan iyo wax joogaba waa leenahay. Guddigan gabdhaha Sacad waxaa la dhisay bartamihii 1988-dii, waxaana laga dhisay gabdho 33 gabdhood ka kooban oo beesha Sacad dhammaantood u dhashay. Gabdhahaas waa la isbeddelhayey, hadba jiilba jiil buu beddelhayey. Dadka hadda maanta jooga iyo dad hore u jooga iyo dhex dhex jooga intaba waa la leeyihiin. Gabdhahaasu waxay u midoobeen waxqabadka iyo taakulaynta beesha Sacad.
Munaasibadan maanta sharafta badan leh oo qiimaha badan leh oo gabdhaha guddiga aanu soo diyaariyeen aan ka mid ahay, waxaanu u soo diyaarinay in haldoorada, maxaa idhahdaa, ii sheeg, bahweynta Sacad ee wax ku oolka ah, in shirarkiinu badnaadaan, inaad isku xiraantiinna aad badisaan, inaad wacyiga jira aad la qabsataan, inaad iska warqabtaan. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaana la yidhi. Waxaa la rabaa dadku inay iska warqabaan. Gabdhaha sharaftooda waxaa waaye raggooda oo sharaf badan, raggooda oo isku xiran, raggooda oo ishaysta, raggooda oo iska warqaba.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay dhammaan mas'uuliyiintii iyo qeybaha kale ee bulshada beesha Sacad ee ka soo qayb gashay kulanka, iyaga oo ammaanay doorka haweenka ay ka qaadanayaan horumarka beesha, waxaana ay kaga mahadceliyeen qabanqaabada kulankan muhiimka ah. Waxaana ay hoosta ka xariiqeen in kulankan uu muujinayo muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah looga shaqeeyo aayaha iyo horumarka beesha iyo sidoo kale in wax laga qabto abaaraha ka jira deegaanada ay degto beesha Sacad.
Waxaan idin leenahay gabdhaha Sacadow, waa mahadsantihiin in waxa annaga aan garan weynay ama raggeena ay garan waayeen aad garateen. Maanta halkaan iskugu keen yeerteen, aan isu hambalyeyno, aan isgarab istaagno, aan isgarab qabanno. Waxba nooma tarayso sidaa isu garab taagan tihiin, sidaa isu bogaadinaysaan, saa isu wadataan, saa isu daba joogtaan. Bartiina ka sii wada, mar walba garabkiinaana iyo gaashaankiina.
Waa idiin hambalyaynahayaa, waana laydinku yaqaan, waana idinka dambaynaynaa abaaraha. Abaaraha haddaan gabdhuhu u kicin oon guryaha laysugu soo gelin, hawshu ma hagaagayso. Taasna waa laydinka rabaa gabdhow. Assalaamu calaykum.
Hormood waxay u ahaayeen midnimada, waxtarka, daryeelka, aruurinta, isku keenidda gabdhaha Sacad bay ahaayeen. Marka sharaftaas baad leedihiin, sharaftaas baad mudan tihiin, sharaftaasaan idiin haynaa, annagana waana baraarujiseen.
Runtii farxad bay noo tahay maantay gabdhaha iyagii oo midaysan oo wada socda oo walaalahooda u yeertay, madaxdooda u yeertay, xildhibaanadooda u yeertay, odayaashooda u yeertay. Runtii wax weyn oo laga mahad celiyo weeye. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa midnimadiinna. Waxaan leenahay sharafta iyo dadnimada iyo waxqabadku intuba waxay ku jiraan midnimaday ku jiraan.
Sharaf ayay noo tahay inaan maanta halkan iskugu nimaadno soo dhoweynta iyo maxabeynta gabdhaha Udubdhaxaadka u ah bahda halkan fadhiso ee Sacad oo muddo dheerna soo shaqeeyey, welina harjad ku jira, berrina aan rabno inay hormuud u sii noqdaan shaqooyinka culus ay dadkan iyo bahdan ay u soo hayeen. Intii hadda odayaashu ka sheegeen aan xoojinaynaa, waana aaminsannahay intaa ay ka badan inay qabteen, hormuudna ay u yihiin.
Ilaahay baa marka ugu horreysa aan ku mahadinaynaa annagoo ehela sukaayo keenay oo qaraaba ah oo masaalixiina aan ka hadlayno. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Mahaddaas ka sokow, gabdhaha Sacad waa mahadsan yihiin.
Hore waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo gabdhaha iyaga sharafka leh ee xafladda tan qabtay. Waa wixii lagu yaqiinay, waa sharaftoodii, waan iniin mahad celinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Magaca guddiga dhaqanka beesha Sacad annagoo ku hadlayna gabdhaha waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Hambalyo iyo bogaadin iyo midnimo iyo walaaltinimadaan idiin rajaynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu diyaar baan nahay haddaan nahay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada oo guddoomiye u yahay Xoosh, ninkii wadda Qur-aanka noo akhrinayay, isaga guddigiisa waa diyaar. Ha la kaco maanta, har iyo hoyaad maanta laga tegi lahaa weeye. Waa mahadsantihiin gabdhaha mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo.
Waxaan leeyahay dowladnimada ha waarto, muslimnimada ha waarto, sacadnimadana ha waarto, isku duubni iyo sharaf. Gabdhaha beesha Sacadna waxaan leeyahay jira oo jooga, intaan uga sii dhawaada isku duubnidiina iyo sharafkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxad weyn ay tahay inaan ka soo qayb galo kulankan iyo madashan quruxda badan. Intii soo agaasintay aaday u mahadsan yihiin, intii soo ajiibtana ayagana aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allah gabdhaha faamilka in badan haddaan nahay dhalinyarada, marna waa hooyooyinkeen, marna waa saxaabteena, marna waa isku xirannahoo dad mar kasta shaqo wadaagaan nahay. Sooyaalka iyo intii aad soo marteenna halkaana waa laga xusay, waxna waa wax aan lagu soo koobi karin bandhig iyo wax hal mar ah. Waa ku mahadsantihiin dadaalkiina wacnaa ee aad soo gasheen.
Awalan horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa gabdhaheenna qiimaha badan ee ahlu sharafka ah ee gogoshaan sharafta badan maanta noo fidiyey. Gabdhuhu awal iyo aakhirba weligood dad sharaf lay ahaayeen, dad muuqday ahaayeen, dad qarsoon ma ahayn. Walaalayaal, marka aad iyo aad baynu ku mahad celinahayaa wada jirkiinna, midnimadiinna, muuqaalkiinna, aad iyo aad baynu kugu mahad celinahayaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.